Asalaamu calaykum. Maanta maxaan ka hadlayaa khaladayaashan intaa ka fogaatid. Kan koowaad maxaa waaye? Intaa korkaada dayacin. Waa ogtihiin, haddii aad korkaada ka shaqeynin, awood gelinin, isbitaal baa gali doontiin one day. And maxaa la dhahay, baruurta zaa'idka wadnahay kaa joojinaysaa, cuduro badan ay keentaa, waxyaalo badan laga yaaba intay kugu dhacdo haddii adig korkaada ka shaqeynin. Tan labaad maxaa waaye? Intaa maskaxdaada dayacin. Dadka badanaa maskaxda way iska iloowaan, ma u maleynayaan maskaxdaada awooda u baahan tahay, waqti u baahan tahay intii la geliyo. Maskaxdeena maxaa waaye? Waxa korkeen dhan maamulo waaye. Maskaxda haddii ay ka shaqeynin oo stress badan tahay oo trauma kugu dhacdo oo waxyaalo kugu dhaceen, maxaa laga yaabaa cuduro ayadan intay kugu dhacdo. Sida uga sheegay videoyaal kale, stresska cuduro badan ay keentaa, cuduro oo weligeed lana maqlina way keentaa. So maskaxdaada waa muhiim intaa ka shaqeysid, raadisid sida loogu shaqeyn lahaa. Tan saddexaad maxaa waaye? Ilkahaada ha dayacin. Ilkihiina intaa floss garaysiina loo baahan yahay subaxdii iyo habeenkii intaa cadaystid. Xadiidyaasha maxay dhahaan? Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam salaad walba wuu cadaysan jiray. So inkastoo ay taas too much tahay, dadaa jiraan oo mar walba cunto cunaan way cadaystaan. Isku day intaa laba jeer cadaysatid. Haddii aan laba jeerna cadaysanaynin, halka jeer si fiican u samey, floss gareen ilkahaada. Floss maxaa? Wax oo xarig camal oo ilkaha dhexdeeda la dhexgelgelinayo oo waxyaalaha ku jirta laga soo bixinayo. Maxaa la markii ilkaha cadaystid, maxay kaa soo bixinaysaa? Qashinka oo huurada. Maxaa la dhahay? 70%, 70% waxaa kaa soo baxayo, laakiin 30% nadiif ma aha ilkahaada. Markaa floss garaysid ah, xariga oo ilkaha dhexdeeda la dhexgelinaya isticmaashid, kulli waxbaa kasoo bixinaysaa wasaqda. So isku day intaas fiican ilkahaada cadaystid. Haddii kale ilkahaada haddii ka shaqeyn ee bolol kaa noqdo mise cudur waxyaala kaaga dhacdo, maxaa xanuunkaa dareemaysid? Maxaa waaye? Maxay kamid tahay xanuunyaasha adduunka mid ku ugu xun ay kamid tahay. So ilkahaada isku day inta awood badan gelisid. Tan afaraad maxaa waaye? Guur intaa ku dadegin. Guur intaa iska dhexgalan lahayd, waa muhiim intaa naftaada baratid. Adiga qof kuu fahmaya adduunka sida isku fahmaysid adduunka ma jiro. Mataankaada xataa si fiican kuu fahmayo. Adiga keliya 100% istaqaanid, Ilaahay ka ahayn. So waa muhiim intaa naftaada baratid, waa muhiim intaa adiga iska shaqaysid intaa guurka iskaaga carar lahayd. Sida aad isku taqaanid, qof adduunka ku aqaanayo ma leh.
And also, ninka intaa guursanin ka hor, waa muhiim intaa og tahay qofka aad dooranaysa intuu yahay qof oo faa'iido noloshaada ku keenayo. Qof oo noloshaada faa'iido kusoo galinaynin, waqtigaada ha iskaaga dhuminin, because haddii aad daawatay videoyaasheeda oo Decentering Men ka hadlayso, waa ogtihiin nimanka faa'iido badan ee uga jirta guurka. So waa muhiim adigana intaa faa'iido ka helaysid. Waa caqli xumo haddii aad guursid, asaga faa'iido uga jirto guurka, adigana wax dhan kasoo helinin meesha. Iyo also waxyaalaha adiga muhiim ku ah inta isagana muhiim waxyaalahaas u yihiin, waxyaalaha moralska, core valueskiina isku mid intay tahay. Like haddii rabin qof oo qabiilaysta camal ah, ha guursanin qof qabiilaysta ah. Haddii adiga qabiil qabiil wax kaa quseynin, ha guursanin qof oo personalitygiisa dhan qabiil ka dhigay oo qabiilkan saan waay, qabiilkayga ka fiican oo mar walba ku hayo. Like qofkaas, qof oo noocaas camal oo doqon ah, maxaa adiga ka guursanaysaa? Qofkaas ka carar. Qof oo valueska leedahay isku mid tihiin, qofkaas dooro. Tan shanaad maxaa waaye? Dadka xun ka fogow. Ha noqdaan familkaada, reerkaada, saaxiibahaada noqdaan. Adduunkan waqtigaa ku nooshahay way yar tahay. Qofka hadduu mar walbo dhibaato iyo qeelo iyo buuq iyo, maxaa lahaye, negativity le kula imaanayo, qofkaas ka fogow. Noloshaada saas maa ku noolaanaysa dad oo maskaxda leh kaa cunayaan? Adiga intaa koo iska dhigtid waaye, naftaada xaquuq leh ka fogow, waqti badan hala qaadanin. Tan lixaad maxaa waaye? Noloshaada awood geli. Isku day intaa goalsyaashaada noloshaada heshid, because waxaaseeta maxaa waaye waxyaalaha ku caawinaya intaa aad dareentid aniga maxaa ahay qof oo wax samaysan karo. So isku day waxyaalaha noloshaada rabtid intaa ka samaystid, intaa awood gelisid, aad tilaabo u qaadid saa u heshid waxyaalahaaseeto, because waxyaalahaaseeto kalsoonidaada ku dhisayaan. So isku day intaa awood gelisid waxyaalaha adiga rabtid intaa noloshaada heshid. For example, haddii rabtid intaa ganacsi furtid camal, tilaabo qaad, baar ganacsigaas noocaaseeto sidee looga shaqeeyaa, maxaa loo baahan yahay intay ganacsigaaseeto ku shaqeyso. So waxyaalahaaseyto isku day intaa baartid, awood gelisid. Haddii rabtid intaa wax baratid, aad jaamacad kasoo baxdid, baar sidoo kale taasne. So jaamacadda noocyaa ka helaya waxbarashada aa rabo, dad oo sameeyeen waxbarashada aa rabtid intaa baratid raadi, qadka ka raadi markaas oo Soomaali ah. Maxaa ku dhihi kartaa? "Hey, maxaa ujeedaa waxaan intaas sameysay? Experiencekaada suu ahaa markaas sameysay? Maxaa ka jeceshahay programkaneeto?" Or hadda haddii aad ka shaqeynaysid, waxyaalahaas dadka weydii. Same wada ganacsiga, haddii ay ganacsi jirto aa rabtid intaad samaystid oo qof aad taqaanid sameynayo, qadka xataa ha ahaato oo Soomaali camal ah, message garee. Maxaa ku dhahdaa? "Hey, aniga saanaa rabo intaas sameey, insha Allah, talama isiin kartiin," aa ku dhihi kartaa. Tan toddobaad miya mise lixaad makasaaye? Tan kale maxaa waaye? Dadka aad jeceshahay, saaxiibahaada iyo walaalahaada iyo waalidkaada, dad qaraabada, dariska, dadka oo fiican oo noloshaada ku jiraan oo kheyrka kula imaadaan, dadkaas isku day intaa xiriir la leedahay isbuuc walba mise isbuuc dhaaf, waqti sii.
Haddii ay isla degneen dadkaas wac. Maxaa ku dhahdaa? See tahay? Ma fiican tihiin? Maxaa cusub? La hadal dadka, ha ka aamusan leh dadka, 'cause xiriir waa muhiim. Xiriirka isku day intaa waqti gelisid, awood gelisid. Tan ugu dambeysa maxaa waaye? Ha noqonin people pleaser. People pleaser maxaa waaye? Qof oo naftiisa kow ka dhigin. Ha noqonin qof oo naftiisa kow ka dhigin. Maxaa noqotaa? Qof oo naftiisa kow ka dhigaya. Ha ogolaanin dad oo adiga lay kaa faa'iidaysanaya noloshaada ku jiraan, like ninkaad ha noqoto, reerkaada ha noqoto, saaxiibaad ha noqoto, dadka kula shaqeynayan ha noqdaan, dadka iskuul aadays ha noqdaan, dadka dariska ha noqdaan, qof walba adduunka, stranger ha noqdaan. Qof haddii isdhehaysid waa kaa faa'iidaysana, qofkaas jar. Qof haddii wax u qabanaysid, Ilaahay dartiis wax ugu qabo horta. Laakiin haddii ay ka dareemto qofkan uu ku isticmaalayaa le asdile uu kaa faa'iidaysanayaa, qofkaas jar. Dad kalaa jiraan awoodda gelisid, ayaka ku celinayan, awood kale ku gelinayan adiga. Laakiin dad oo adiga lay kaa faa'iidaysanayaan oo hadhowtana maxaa laga yaaba markii hal wax qalad samaysa ku caynayaan oo ku yasayaan oo wax ku dhahayaan, dadkaaseeto oo dhabarka iska jebinaysid, adiga le wax walba qabanaysid. Waalidyaal camal asaas jiran eh. Aniga maxaa aaminsanahay, waalidka hadduu xun yahay, qasab maa intii xiriir lahaatid. I know some of you are gonna disagree with me, but adduunkaneed Ilaahay maku keenay intii maskaxda lagaa cuno. Just because qofka waaliduu noqday micnaheeda ma ahan qof fiican oo saaran lay noqonaya. Dad badanaa jiraan adduunkan oo xun xun ah oo caruur dhaleen, caruurtoodana way u xun yihiin, si xun ula dhaqmaan caruurtooda. So just because waalid ay yihiin micnaheeda ma ahan qofka intuu xiriir la lahaado. Hadday noloshaada adeeg ka dhigayaan, ee maskaxda kaa cunayaan, ee kalsooni darro kugu ridayaan, ee niyadda kaa jebinayaan, xiriirkaa la leedahay yaray. Mar walba hala hadlin. Haddii kala meel degan tihiinna, mar walba hala hadlin. Haddii isku meel degan tihiinne, isku day intaa ka fikirtid sida uga bixi lahayd meeshaas, because haddii aa buuq iyo qeelo iyo stress mar walba ku jirtid, maskaxdaada xataa si fiican u shaqeynayso. Bonus tala maxaa waaye? Wax walba noloshaada ka dhacayso, Ilaahay kusoo noqo, Ilaahay naxariistiisana xasuusnaa. Intaa ku joojinaya, khayr baan rajeynaya. Ramadaan kariim, bye.